Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Uganda? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhowaanayeed markii uu halkaasi booqday, sidoo kalena si babliga uu madaxweynaha dalka Uganda ugu bahdilay meel fagaara ah, xilligaasi oo uu sheegay in Soomaaliya uu ka caawin karo hubka iyo dirayska, balse laakiin uusan bixin karin mushaaraadka ciidamada Soomaalida, taasi oo qabka iyo qarannimada Soomaaliya intaba dhulka la gashay. Haddaba maxaa mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya? Muxuuse salka ku hayaa qorshaha ee safarkiisa dalkaasi Uganda? Barnaamijkeena ayaan arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan howlgalkaasi iyo dagaalka culus ee halkaasi ka socda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna safar dalka dibaddiisa u baxay, haddaba muxuu salka ku hayaa safarka guddoomiyaha Golaha Shacabkana? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, ninka ku eedeysan inuu la shaqeeyo kooxda argixisada Al-Shabaab, oo safar qarsoodiya ku tegay dalka Qatar, muxuu yahay haddaba safarkiisa? Muxuuse salka ku hayaa Qatar iyo Soomaaliya oo intii uu Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka Soomaaliya yimid aan isku fiicnayn, in uu hadda u booqdo maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa booqashadiisu? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminhayo ayaa gaadhay dalka Uganda, halkaasi oo booqasho uga bilaaban hayso madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadallo kula yeelanhayo madaxda dalkaasi Uganda. Madaxtooyada oo war ka soo saartay safarka ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu wadahadallo ee ku qotamo xoojinta iyo garab istaagga halganka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab uu la yeelanhayo madaxda dalkaasi, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada ka socda, laguna xoojinhayo iskaashiga ku aadan amniga Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qaybgali doonaa ee madaxda dalalka gobolka xuska ee 60 guurada Uganda kasoo wareegtay xornimadii, iyadoo Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalkii ku taageeray halgankii xornimo doonka ee Uganda. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeyn doona shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xornimada dalka oo ay u dabaaldegayaan maalmaha, isaga oo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadeynta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xogaha hoose ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doontay dalkaasi Uganda hub. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ilaa iyo 100 iyo dheeraad qoryaha dhishiikaha loo yaqaana ayuu kasoo qaadanhayaa dalka Uganda. Horey madaxweynaha dalka Uganda ayaa meel fagaaraha uga sheegay in Soomaaliya uu ka taageeri doono dhinacyada hubka iyo sidoo kale dareyska, balse laakiin uusan ka taageeri karin cuntada iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka ku baxa, taasi oo ahayd hadal ee aan munaasab ku ahayn diblomaasiyadda, iyadoo arrintaasi sababteeda ay laheedahay madaxda Soomaalida, maadaama markasta ay dadka ay hoos dhiganayaan gacanta. Dalal ay Soomaaliya xoreysay, xornimadeedana ay qayb ka qaadatay dalka Soomaaliya, in maanta gacanta la hoos dhigto oo la tuugo waxay ka dhigan tahay daciifnimada madaxda Soomaalida, fikirka xun iyo in ay markasta madaxda Soomaalidu ay ku fikiraan in ay wax tuugsadaan, balse laakiin aysan aaminsanayn dalkooda inay hormariyaan, waxna ka qabtaan, iyaguna isku filaasho ay gaadhaan. Haddaba xogta ku saabsan hubkaasi ugu doontay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo fara badan oo loo turjumhayaa, iyadoo dadka qaarkood ay si weyn u hadalhayaan in madaxweynuhu qabiilo gaara, siiba jifooyinkiisa gaarka, uu ku hubaynhayo. Dhowaan ayay ahayd markay soo baxday in 3000 oo askari oo jifadiisa ee ka kooban oo aan ku jirin bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in uu tababar ugu qaadayo dalkaasi Masar. Sidoo kalena qorshaha ah burburinta ciidanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka socda, taasi oo ay iska kaashanayaan dalal shisheeye iyo xulufada Damuljadiid. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo.
Haatanna dhinacaasiyo gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi, kaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xoogaga kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Buulo Barde, halkaasi oo lasoo warinayo inuu ka socdo rasaas xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ay uga falceliyeen weerarka uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ciidamada dowladda ayaana isku dayaya in kooxdan dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed argixisada Al-Shabaab ay cagta mariyaan. Sidoo kale ma caddo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama weli rasaas laga maqlahayo nawaaxiga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ma jirto sidoo kale wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac kaasi oo ku aadan dagaalka maanta dib uga laba qarxay halkaasi. Hiiraan oo uu ka socdo kacdoon shacab oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Macawisley ee ka dagaalama gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wixii kusoo biira daawadayaal howlgalkaasi iyo dagaalka halkaasi ka socdana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Aadan Madoobe ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo kusii jooda boqortooyada Netherland. Gudoomiyaha ayaa intuu ku sugan yahay dalka Netherland waxa uu kulamo kula kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi, isagoo kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Haddaba daawadayaal, wuxuu kusoo biray xogta safarka ee gudoomiyaha Golaha Shacabkana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaay. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaasiyo dalkaasi Qatar oo looga yeedhay ee hay-adda nabad sugidda ninka madaxda ka ah ee lagu magacaabo Mahad Salaad. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay wadanka Qatar, caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Xogtan oo aan si hoose u helay ayaa xaqiijinaysa in xalay maqribnimadii diyaaradda gaar ah ay u soo dirtay xukuumadda Dooxa looga qaaday agaasimaha Mahad Salaad garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Si faahfaahsan looma ogo safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay, xilli la og yahay in dowladda Qatar ay saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Qatar ay doonhayso inay cilaaqaad ay ka dhexeeya iyaga iyo taliska NISA ee Mahad Salaad ay doonahayso oo ay hagaajin hayso. Lama ogo in safarka Mahad Salaad ee dalkaasi uu ku aaday uu halkaasi kula kulmi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagana Khamiisii ee ka soo degay dalkaasi Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira haddaba safarkaasi qarsoodiga ee uu ku tegay ee wadanka Qatar agaasimaha NISA Mahad Salaad, oo sidoo kale dhinaca kale ku eedeysan inuu ka shaqeeyey mishino ka dhan ah muwaadiniin Soomaaliyeed wakhtigii uu mucaaradka ahaa iyo intuu hadda xilka hayayba, siiba jarnaalkii ugu dambeeyey ee saameynta xoogan ku yeeshay geeridiisu bulshada Soomaaliyeed ee Jenaraal Farxaan Qaroole, oo si weyn loo hadalhayo in Mahad Salaad uu arrintaasi ka shaqeeyey mishinka loo dhigay sargaalkaasi Soomaaliyeed saameynta xooganna ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba Qatar iyo Soomaaliya ee intii ay yimideen xulufada Damuljadiid waxay u janjeersadeen dalal aysan Qatar isku wanaagsanayn sida Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ayna Qatar isku wanaagsanayn. Haddaba maxay kala hadli doontaa Qatar agaasimaha, amase aqbali doonaa ee damaca dalkaasi Qatar oo ah inaan xidhiir wanaagsan lala yeelanin dalalka Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaana kaloo xusid mudan marka la fiiriyo ee dalalka Qatar iyo Turkiga ee saaxiibnimadii ay la lahaayeen dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sal ku haysay in ay ka hirgeliyeen mashaariic waxtar u leh dadka Soomaaliyeed. Qatar waxa ay mashaariic xoogan ka fulisay wadooyinka isku xidha magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho. Haddaba mashaariicda waaweyn ee dalka Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo dhaqaale ay ku taageerto dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo isaguna ciidamo xoogan u tababara dalka Soomaaliya, balse laakiin xulufada Damuljadiid iyo dalalka ay la shaqaystaan ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar waxay wadaan qorshe ka dhana ciidamadii ay soo tababartay dalkaasi Turkiga Iyo sidoo kale in haddii ay cilaaqaad wanaagsan la yeelan weydo ee dalka ee Qatar, waxaa suurtagala in mashaariic xoogan oo ay ka wado dalka Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Muqdisho, ay hakad galaan. Wixii kusoo biiraa daba umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Inta barnaamijka mid lamada xisla ku kulmayno, nabaadiin.